AMISOM ayaa sanadkan bilaabaysa dhimisteedii ugu horeysay ee ciidamada iyadoo ilaa 1000 askari ka daadgurayn doonto gudaha Soomaaliya. Ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka AMISOM ayaa la filayaa in laga daadgureeyo gudaha dalka Soomaaliya marka la gaaro dabayaaqada bisha soo socota ee February. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkii 29aad ee guddiga isku xirka howlgalada milatariga AMISOM ee loo soo gaabiyo MOCC ee bishan 28keedii lagu qabtay caasimada dalka Uganda ee Kampala ayaa lagu sheegay in la isla qaatay in howlgalka laga dhimo 1000 askari oo dheeraada marka la gaaro bisha February oo maalinka beri a bilaaban doonta. Gudoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowga Afrika, Ambasador Ismaaciil Jergi, ayaa shir guddoomiye kulanka oo dowladda Uganda ay martigelisay, waxaana kulankaa ka qaybgalayay taliyaasha milatarigii kuwa booliska ee dalalka qeybta ka howlgalka AMISOM, kuwa oo kale ah Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Uganda, Burundi, Sierra Leone iyo Ghana. Waxaa kaloo kulankaa ka qaybgalay wafuud ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Turkiga, Ruushiya, Mareykanka iyo Britain. Shirkii 29aad ee guddiga isku xirka howlgalada milatariga AMISOM ee lagu qabtay Kambaale waxaa lagu lafaguray qorshaha iyo ansixinta farsamooyinka taatikada ee lagu taageerayo xilli howleedka iyo warmurtiyeedka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee PSU. Gudoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika oo ka hadlay gabagabada shirka isagu waxa uu sheegay in Ururka Midowda Afrika ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan sidii looga guuleysan lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo qorshaha xilliga kala guurka ee Soomaaliya.